Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo beenisay warar sheegaya inay ciidamo u dirayso waddanka Liibiya, dowladda Ugandha oo diyaaradaha nooca dagaalka u soo diraysa Soomaaliya, maamulka Puntland oo guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo bilaabay qorshe looga hortegay fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadaynta madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo dib loo dhigay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 22-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Waxaa dhowaanahan la isla dhex marayay in Soomaaliya ay ciidamo u dirayso dalka Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga ee ka qayb ah dagaalka ka socda waddanka Liibiya ee lagula jiro Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la sheegay inay ka qayb yihiin dowladaha ku loolamaya waddanka Liibiya, waxaana Turkigu uu taageerayaa maamulka Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay ee ku sugan caasimadda waddanka Liibiya, halka Masar iyo dowlado kalena ay taageerayaan jenaraalka lagaga adkaada waddanka Liibiya xilligan ee Khaliifa Xaftar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay war ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah ay dowladda Turkigu u adeegsan doonto dagaalka ay ka wado gudaha waddanka Liibiya, kaas oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa beeniyey in arrintaas ay jirto, wuxuuna yidhi: "Ma jiraan ciidamo aan u dirayno waddanka Liibiya. Ciidamada Soomaaliya ma ahan calooshood ushaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegay inay ka dagaalamayaan waddanka Liibiya. Marka annaga ma haysanno calooshood ushaqaystayaal," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray wasiir Cawad in wararka sheegaya oo meelaha lagu qorayay in Soomaaliya ay ciidamo u dirayso waddanka Liibiya ay yihiin kuwo waxba kama jiraan oo been abuur ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan jirin wadahadallo la xidhiira ciidamo Soomaali ah oo loo diray waddanka Liibiya inuu dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, taasna ay tahay mid been abuur ah. Hadallada ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ee ku saabsanaa in Soomaaliya ay ciidamo u dirayso waddanka Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madax fara badan ay ka digayso maalmahanba dhibaatada ka dhalan karta in hub la siiyo qabaa'ilo iska soo horjeeda, taas oo la sheegay inay abuuri karto Soomaaliya cusub. Dowladaha Masar, Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxay aad ugu loolamayaan gudaha waddanka Liibiya, waxaana xilligan Turkigu uu horkacayaa weerar ka dhan ah Khaliifa Xaftar oo lagu qaadayo magaalada Sirta ee waddanka Liibiya. Magaaladaas oo ah magaalo qani ku ah saliidda ayaa waxaa isku haya xilligan Khaliifa Xaftar iyo dowladda waddanka Liibiya, maadaama Khaliifa Xaftar looga soo adkaaday inta badan gudaha waddanka Liibiya. Waxa uuna haystay inta badan gudaha waddanka Liibiya, isagoona u dhowaa caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli. Kadibna weerar uu soo qaado Turkiga ayaa Khaliifa Xaftar laga soo saaray barihii uu ku sugnaa. Dowladda Masar ayaana hore u sheegtay in Khaliifa Xaftar ay ka caawin doonto weerar kasta oo kaga imaada Turkiga, waxaana labada quwad ee ugu waaweyn ee Liibiya ku dagaalamaya ay kala yihiin Masar iyo xilligan Turkiga, waxaana horey looga digay dagaal dhex mara labada dowladood kuna dhex mara waddanka Liibiya. Dowladda Uganda ayaa diyaarado nooca dagaalka u soo diraysa Soomaaliya. Militariga dalka Uganda ayaa Talaadadii shaaciyey in ay geyn doonaan diyaarado dagaal Soomaaliya si ay u taageeraan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Afhayeenka militariga dalka Uganda ayaa sheegay in diyaaradahaas ay taageero weyn siin doonaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgalka nabad ilaalinta oo ay ka wadaan Soomaaliya. Diyaaradaha difaaca dalka Uganda waxay taageero u fidin doonaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenka militariga ee waddanka Uganda. Afhayeenka ma sheegin tirada diyaaradaha Uganda ee loo soo dirayo Soomaaliya, ha yeeshee waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in tallaabadaani ay xoojinayso in lagu guulaysto nabadda Soomaaliya iyo in laga adkaado Al-Shabaab. Tan iyo sannaddii 2007-dii, Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda Midowda Afrika, kuwaas oo laga kala keenay dalalka Uganda iyo Burundi, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaas oo aan weli ku guulaysan sugidda amniga guud ee Soomaaliya, iyaga oo weeraro kala duwan ku qaaday Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga in ka badan 6000 oo askari, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidamo kale oo ilaaliya madaxda iyo sidoo kale xafiisyada UN-ka ee ku yaalla Soomaaliya. Xilligan ciidanka AMISOM ayaa waxay wajahayaan dagaallo culus oo kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana mararka qaar oo ay ku socdaalayaan ciidanka AMISOM qaybo badan oo ku yaalla gobollada dalka ay la kulmaan weeraro iyo qaraxyo toos ah, kuwaasoo Al-Shabaab ay la eegtaan ciidanka AMISOM, maadaama AMISOM ay yihiin ciidamada Xilligan ilaalinaya madaxda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer AMISOM ay ku baaqday in weeraro lagu qaado Al-Shabaab fariisimaha ay leeyihiin, iyadoo AMISOM horay ay u jireen taageero ay siin jireen ciidamo caddaan ah, kuwaas oo Maraykanku uu horkacayo, duqeyn cirka ahna la beegsado fariisimaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollo badan oo dalka ku yaalla. Waxaana xilligan AMISOM diyaaradahan ay usoo dirayso Soomaaliya, gaar ahaan ciidankan Uganda, ay noqon doonaan kuwo lagu xoojinayo howlgalka Soomaaliya ka socda, sida ay sheegeen madaxda Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa ka howlgala waddanka Uganda. Lama og waxa ay ka bedeli karaan diyaaradahan dagaalka ka socda Soomaaliya, kaas oo xilligan daba dheeraaday. Ciidanka AMISOMna sanadii 13aad ayay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoo natiijo la'aan weli ka wada dagaalka Soomaaliya ka socdo ee Al-Shabaab ay kula jiraan. Puntland ayaa sheegtay inay dishay ajaanib ka tirsan Daacish. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana BSF ta maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay kula dagaalameen xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka BSF ta maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan si gaar ah looga fuliyey deegaanada Tuur Samaale iyo Caynmara ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana dagaalka deegaanadaas ka dhacay ay ku dileen ilaa iyo 20 ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu dilay uu ku jiray sargaal sare oo ajaanib ah oo ka tirsan Daacish, una qaabilsanaa dhinaca tababarada, xiriirka caalamiga, isku xirka, iskuna xiri jiray Daacishta Soomaaliya iyo kuwa ka dagaalama caalamka kale. Soomaaliya ayuuna joogay ilaa sanadii 2014-kii, sida lagu sheegay warka ka soo baxay saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sheegtay in howlgalladan ay ku burburiyeen xarumo kayd u ahaa Daacish oo ay dhigan jireen waxyaabo ay ka mid yihiin raashiin aad u fara badan, daawo, rasaas iyo waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada. Ha yeeshee ma aysan shaacin khasaaraha dhankooda soo gaara maamulka Puntland. Dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo Daacishta Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay in buurahaas laga soo abaabulo weerar dhowr ah oo ka dhacay gobolka Bari, kuwaas oo lagu qaaday mas-uuliyiin iyo ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Dhanka Daacish weli wax wara kama aysan soo bixin oo ku aadan dagaalka dhex maray iyaga iyo ciidanka maamulka Puntland. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay qorshe lagaga hortegayo fatahaadda. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyinka hoostaga waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana fatahaaddan ay saamaysay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga ee ku xihan degmada. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay bilaabayaan dadaallo lagu xakamaynayo fatahaadda degmada Afgooye, isla markaana qorshahaas uu yahay mid bilow ah oo xilligan ay dhammaystiri doonaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo booqday degmada Afgooye ayaa sheegay in ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii fatahaaddaas looga hortegi lahaa si uusan saameyn ugu yeelan bulshada degmada. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay dadaal badan ku bixin doonaan wax ka qabashada arrintaas, waxa uuna ku baaqay in gargaar deg deg ah lasoo gaarsiiyey shacabka ka barakacay degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran. Tallaabadan uu qaaday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in si deg dega wax loogu qabto looguna gurmado shacabka degmada Afgooye ee fatahaaddu ay saamaysay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Maxkamadaynta madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 11-ka bisha Agoosto ayaa maxkamad ku taala dalka Suudaan ay dib u dhigtay maxkamad lasoo saari lahaa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo qaar ka mid ah xubnihiisii hore ee la shaqaynayey. Dhammaan waxaa loo haystaa eedeymo ah in ay horseedeen afgembigii militari ee xukunka ay kula wareegeen Albashiir iyo kooxdiisa sanadkii 1989-kii, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxkamadan oo go'aano waaweyn gaartay ayaa sheegtay in kiiska lagu dhegaysan doono maxkamadda, islamarkaana loo oggolaanayo qareenno badan iyo xubno ka tirsan qoyska eedaysanayaasha in ay xaadiraan maxkamadda. Qareennada qaar ayaa iyagu dacwadda asxaabtooda in aysan awoodin in ay soo galaan kalfadhiga. Eedaysanayaasha kale waxaa ka mid ah xulufadii hore ee Cumar Xasan Albashiir, sida madaxweyne ku-xigeenkii hore Cali Cusmaan Taaha iyo sidoo kaleeto xubno kale oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga Islaamiga ahaa ee BCB, sida ay sheegeen saraakiisha garsoorka. Maxkamadda ku taalla dalka Suudaan ayaa horeyto ugu xukuntay Albashiir 2 sano oo xabsi ah bishii Disembar, iyada oo lagu soo eedeeyey eedeymo musuq maasuq, wuxuuna sidoo kale wajahayaa tijaabooyin iyo baaritaano la xidhiira dilkii Banaanbaxayaashii waddanka Suudaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.